Codbixin xilli hore la qaaday ayaa waxa oo qeyb ka ah aftida 2020-ka ee loo aadayo isbeddelka dastuurka wadanka Ruushka la doonayo in lagu sameeyo, kana dhacday gobolka Khanti, ayaa waxaa lagu sheegay in ay muujinayso in Putin uu rajo weyn oo kaleeta leeyahay. Putin la-aantiis Ruushka ma jirayo. Tani waa fikrad uu aaminsan yahay ku-xigeenka madaxa shaqaalaha ee madaxtooyada wadanka Ruushka, oo arrintaasi maruu ka hadlayay sheegay: "Ma annagaaba noolaan kara?" Sidoo kaleeto waxaa sidaasi aaminsan malaayiin shacabka wadanka Ruushka oo tabanaya ama ee sanado badan sheegayay in madaxweynaha wadanka Ruushku Vladimir Putin uu yahay hogaanka keliya ee lagu aamini karo wadanka Ruushka, soona dooranayay Vladimir Putin inuu noqdo xiliyo kala duwan ra-iisul wasaare, madaxweyne iyo waxyaabo kaleeto oo wadankaasi uu kasoo qabtay. Kalsoonidana ayaa laga yaabaa in dib loo cusboonaysiiyo 1-da ee bisha Luulyo, kadib markii ay dhacdo afti dadweyne oo loogu talagalay in wax lagaga bedelo dastuurka wadanka Ruushka, taasi oo ogolaan doonta madaxweyne Putin inuu mar labaad u tartamo muddo 6 sano ah oo dheeraad ah xilka madaxweynenimo ee wadanka Ruushka. Hogaamiyaha 67 sano jirka ah ayaana meesha ka saarin in uu mar labaad u tartamayo jagada madaxweynaha ee wadankiisa, ama ugu dambeysa oo xilliga ay soo gabagaboobi doonto ay tahay 2024-ta, marka waqtiga hadda la joogo uu dhammaado. Waxa uuna awood u yeelan karaa in uu xukuumadda sii hayo ilaa 2036-da. Aftidan ayaa la qaban doonaa maalin uun kadib marka la xuso sanad guurada 75aad oo shalayta la xusay. Wixii hadda ka dambeeyana arrintaasi ayay dadka wadanka Ruushka u diyaar garoobayaan, waxa ayna doonayaan in ay qabtaan aftidaasi uu madaxweynahoodu dalbanayo. Bisha Janaayo 2020-ka madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu soo jeediyey in la helo codad badan si wax looga bedelo dastuurka. Mid ka mid a arrimaha ugu muhiimsan ee codka loo dhiibanayo ayaa ah suurtagalnimada in loo ogolaado madaxweyne Putin in uu mar labaad u tartamo jagada madaxweynenimada si uu xilkaasi u hayo 6 sano oo dheeriya. Aftida ayaa markii horeeto qorshaheedu ahaa in la qabto 22-da Abril, balse waxaa dib loogu dhigay sababo la xiriira xayiraada viruska corona oo dunida guud ahaan wada saameysay, meelo badanna isbedel dunida kaga riday. Waxaana hadda laleeyahay 1-da Luulyo ayaa la qaban doonaa arrintaasi si loo dhaqangeliyo tallaabooyinka kala fogaanshaha iyo weliba ee arrimo kaleeto ayay la isweydiinayaa hadda habkii arrintaasi loo qaban lahaa, maadaama xilliga uu dhammaanaya xanuunka COVID-19 aan wax badan lagu ogeyn. Waxayna sidoo kaleeto aftidu ka dhici doontaa gobolada sida daran uu u saameeyey xanuunka COVID-19 ee gudaha wadanka Ruushka. Dad kooban ayaa loo ogolaan doonaa in ay galaan goobaha codbixinta ay ka dhacayso. Magaalooyinka qaarna sida Moscow waxa ay dadku codka u dhiibanayaan qaab electroniga ama dhinaca internetka ayay ku dhiiban doonaan. Qarnigii 21aad oo dhan shacabka Ruushka waxa ay Vladimir Putin u yaqaaneen inuu yahay ninka ugu sarreeya wadankooda oo aysan jirin cid ka daba hadasha ama isaga hadaladiisa ka daba oran karta wax hadala. Dadka dalkaasi badankood ayaa usoo joogay iyadoo Putin loo magacaabay ra-iisul wasaare sanadii labada waa sanadii 1999-kii, haddana sanadii 2000, haddana 2008-dii waxaa loo doortay madaxweyne, haddana waxaa dib loo doortay ama dib uu ugu laabtay ra-iisul wasaarenimo intii u dhexaysay 2008-dii 2012-kii. Isla 2012-kii ayaa haddana dib loogu doortay madaxweynenimo. Inkasta oo madaxweyne Putin aanu sheegin in uu raadinayo dib u doorasho, haddana ma uusan beeninin arrinta ah in uu doonayo ama doonista ah in uu mar kaleeto wadankaasi uu sii hogaamiyo, uuna hogaanka sii hayo ilaa laga gaaro 2036-da. Waxa ay u muuqataa in taageero badan loo hayo Putin, oo markii ugu dambeysay ee la sameeyey codbixinta sanadkii 2018-kii waxa uu helay in ka badan 76% codbixintii ay dadka Ruushku dhiibteen. Xilligan waxa uu sameeyey intii.
Karaankiisa ah ee uu ku muujin karay in uu ka qoomameynayo in uu aqbalo soo jeedinta ah in uu tartamo. Waxa uuna tilmaamay in ay jiraan dad ka hooseeya oo dalbanaya arrinkaasi. Waxa uu sidoo kaleeto ka dhawaajiyey in Ruushku aanu weli horumarin oo uu ka filayo isbedelo waaweyn oo kaleeto in la gaaro wadanka Ruushku, isagoo oo hadda dhaliishan waxyaabaha uu qabtay. Dad badan ayaan wax dhibaato ah ku qabi doonin arrinta ah in awoodda dalkaas uu sii hayo haddii aysan dhab ahaan jeclayn ama aysan u rabinba Putin. Laakiin marka la fiiriyo, Putin waa halyey wadanka Ruushka ka soo baxay, waana halyey dadka reer Ruush ay jecel yihiin. Waxaa sidaasi leh qaar ka mida dadka la dhacsan madaxweynaha wadanka Ruushka, Vladimir Putin. Cabdi.
Qaar baa waxay qabaan ninkan oo maaragtay ka ligligiya Maraykanka, ay shacabka Maraykanka ay dhahaan, "War doorashada Trump ninkan saameyn weyn buu ku lahaa." Waadna ogtahay taariikhda u dhexeyso, maaragtay, u dhexeeyo Maraykanka iyo Ruushka. Waa traditional enemy, yani Maxaa cadaawada u dhexeyso haddii aad fiirisid taariikh ahaan.
Aad iyo aad.
Marka haddana maaragtay in haddana mutahay shacabka Ruushka, haddii xitaa aflaamtooda aa fiirisid, waxay aada u jecel yihiin inay dhahaan Mother Russia.
Aad iyo aad.
Maaragtay, yacni dhulkii hooyo. Marka horta dhulkooda aad buu ula weyn yahay haddii aad fiirisid. Marka hadduuba jiro nin maaragtay haddana karateega ku dheereeyo muta, waxaan maqlay haddana maaragtay feerka iyo Ayuu ku fiican yahay kowdhe.
Feerku ku fiican yahay. Aad iyo aad.
Marka nin Trump markuu la fadhiisto oo body language-ka Trump loo arkayo inuu yahay yani qof Ishaa oo waxoogaa madluun iska dhigayo, amba Ruush haddaan ahaan lahaa, Vladimir Putin baan codka siin lahaa.
Hoos isu dhigay. Umaan dooran lahaa. Laakiin dad baa waxay leeyihiin siyaasadiisa naqdiya. Madaxweynuhu dee muddo badan buu 20 sano hogaanka wadankan soo ahaa. Hadda waa khalad inuu haddana 16 sano kaleeta raadiyo, ilaa 36-da uu 2036-da uu sii taagnaado. Marka bal labada aragti marka aan fiirino dunidana maanta Putin muuqashadiisa aan fiirino, dhan dhaqaale, dhan quwadda military, culayska uu Maraykan ku hayo iyo waxa u dhexeeya Shiina laftiisa in uu dee wadan aada u quwad badan oo cabsi badan laga muujiyo uu yahay. Marka aan fiirino, talow may u darsan doonaan hadduu ka tago mise way ka raysan
Ma horta waa fikrad laga dhaadhiciyay shacabka ku nool maaragtay gudaha dalka Russia. Haddii aad fiirisid taarikh ahaan, horta ma laha mucaarad saasu culus oo systemka xaggaas ka jiray.
Micno badan Ma laha.
Ha, wadan hadda ka hor communist iska soo ahaa oo shuuci ahaa xilliga maaragtay Soviet Unionka, oo maaragtay waxaa laga yaabaa hal madaxweyne, ani waxaan xasuustaa waxaa jira madaxweyne la dhihi jiray Brezhnev. Intaas oo sano unbuu meesha iska haystay, iska haystay, iska haystay. Markii dambe maaragtay wuxuu dhintay isagoo weli xafiiska ku jiro. Marka ma laha horta institutions sida maaragtay wadamada galbeedka Nidaam sharci ah.
Nidaam sharci ah.
War si walba haddaad u fiican tahay, si walba karate haddaad u taqaan, si walba haddaad aftahan u tahay, systemkan hagaajisanay waa 8 sana ama 10 sana, meesha waa inaad wareejisid. Marka haddana moogta qofka powerka haddaad baratidna, dadku waxay hadda Putin markuu leeyahay shacabka iga hooseeyo, dad iga hooseeyo ayal waxay leeyihiin may meelna ha tegin, sii joog. Waxaas waa sheeka baraley.